Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam, asxaabay. Haddii qofku ignore gareeyo, see ula dhaqmee? Qofka ku ignore gareynayo mararka qaar waxay noqotaa inuu yahay qof adiga aada muhiim u tahay. Taasaan ugu daran soomaha markuu noqdo lamaanahaaga, marka ay noqoto lamaanahaada, taasaa ugu daran. Dadka caadiga ah oo banaanka aad kala joogtaan ee haddii ay ku ignore gareeyaan, mararka qaar ayaga mas-uul, ayaga culeyska saaranta. Adiga waxaa laga yaaba inaadan dan iyo heela aadan u qaadin, laakiin qofka dadka kaaga soo sokeeya ee dadka kaaga muhiimsan ignore gareyntiisa way ku xanuujinaysaa, soo maha? Way ku dhibaysaa. Marka horta hal midaa kuu banaan, horta inaad ogaatid koo muhiim waaye, qofkan sababta uu kuu ignore gareynayo ama ay kuu ignore gareynayso, haddii ay gabartahay, haddii ay wiilyihiin, maxay tahay sababta inaad ogaatid. Haddii ay tahay inaad adiga aad qaldan tahay ood qaladkii adiga aad leedahay, waxaa waajib kuga inaad bixisid raaligelin si xiriirkii uu ahaado mid caafimaad qabo. Laakiin haddaad ogaatid inaadan waxba haleynin, ay kuu soo baxda natiijada inay tahay dhinacaas qofka kale, marka see ula dhaqmee waa. Marka adigana waxaa waaye ma carooneysid. Qofkaas inuu ka careysiyu rabaa, inuu dareenkaaga uu ku ciyaaro rabaa. Dadka qaar waxaa waaye dareenkooda oo heer sare aaday u murugoonayaan: maxaan ka haleeyay? Maxaan sameeyey? Muxuu iga qaban lahay? Marka taleefanka haddii lagaa qabo waayo hal mar, laba mar, ha ku celcelin, ha wicin, ha wicin, jooji wicitaanka badan. Karaamadaada wax mudan inaad dhumisid malahan. Jooji wicitaanka badan, taleefanka aad mar walba diraysid jooji. Isku day intii karaankaaga, intii awoodaada inaad maxay caqligaaga xoogaa aad ka bixisid, aad wax kale isku mashquulisid. Adiga dana kala leedahay, danahaaga raaco. Noloshaada oo dhan qofkaas ay kuma koobna, marka danahaaga raaco. Isku day intii karaankaaga inaad maskaxdaada xoogaa aad mashquulisid. Wax karaamadaada ka weyn male. Qofka rabo, qofka adiga ku jecel, horta wuu ku ilaalinaya, soo maha? Ma ku ignore gareynayo. Marka messageka aad diraysid aan lagu jawaabin, marka aad taleefanka aan lagaa qabanin, mararka qaar waxay noqon kartaa qofkaas inuu kuleeyahay "Aniga ma rabo xiriirkaaga." Inaad fahantid waayo. Ha noqon qof dhug weyn oo maxay aan wax fahmeyn. Haddii aad fahantid, okay waa, laakiin haddii aadan fahmeynin, fahan. Mararka qaar wuxuu kuleeyahay noloshaada amba waxay kuleedahay noloshayda ma rabo inaad kusii jirtid, soo mana ku dhihi kara ka bax amba waa ka baxaya. Wuxuu ku aaminsan yahay mararka qaar qofkaas inaad tahay qof adiga daciif ah, oo haddii uu ku dhaho noloshaadan ka baxaya ama ay ku dhahdo inaad ooynaysto, dhehaysa "Maxaa noloshay ugu baxaysaa?" Saasuu aaminsan yahay mararka qaar qofka. Marka tusi inaad tahay adiga qof quwad leh, aad gudahaaga raaxadaada iyo naftaada aad wax walba ka siin kartid. Soo karaamadaada wax ka weyn inaanay jirin tusi. Qofka raba inuu karaamadaada dhulka ku jiido ha u ogolaan, maya. Adduunka Ilaahay ku karaamiyey subxaana watacaala, ha ogolaanin bini aadan inuu kaa qaado.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam, asxaabay. Maxay tahay sababta lagu ignore gareynayo? Su-aal badan ee asxaabta ay soo weydiiyeen, ma aqaana sababta la ignore gareeyo ay leeyihiin. Mararka qaar run waaye inaadan ogeen sababta lagu ignore gareynayo, mararka qaarna aada ogtahay. Haddii aadan ogeyn, hadda videogan aduu muhiim kuu yahay. Sababta lagu ignore gareynayo inaad baratid waa muhiim. Koo, waxaa lagu ignore gareynayaa marka aad siisid qof bini aadan ah qiimo uusan lahayn oo aad u qaadqaadid oo taadii aad ilowdid. Qofkaasid hubaal inuu ku ignore gareynayo. Ihtimaamka zaa'idka ah, daneynta badan, daneynta faraha badan, danee qofka aad jeceshahay wax qurux badan waaye, laakiin marka ay noqoto daneyntaas inaad taadii aad ilowdid oo naftaadii ay dayacan tahay oo wax walba aad leedahay qofkaanow adaa iga mudan, adaa iga istaahila, aniga ma mudni, aniga ma mudni, ma aha inaad dhehaysid, aad ku dhawaaqaysid, laakiin ficiladaadii ayaa waxay muujinayaan inaadan mudnayn oo qofka kale uu kaa mudan yahay. Marka waxaa imaanaya in lagu ignore gareeyo marka aad siisid jaceylka naftaada mid ka badan qofka kale ee noloshaada ku jiro. Waxaa imaanaya inuu dhibsado jaceylkaas faraha badan, inuu dhibsado ihtimaamkaas faraha badan iyo daneyntaas faraha badan. Daneynta haddii ay tahay mid adiga naftaadan aadan ilowsaneyn oo aad daneynaysid, mar walba naftaada qiimaheeda waa lahaanaya, qofna kuma ignore gareynayo. Laakiin markaad ilowdid taadii ood leedahay wax walba adaa iga fiican, qaado, adaa iga wanaagsan, waxaan hoo, adaa iga mudan, waxaan hoo aad leedahay oo taadii aad ka jeceshahay qofka kaleente, psychology ahaan qofkaaseeti wuxuu ku ignore gareynayaa. Daneynta aadka xad dhaafku ah, danee qurux waaye, laakiin taadii ha iloobin. Marka sababta lagu ignore gareynayo, sababaha lagu ignore gareynayo way badan yihiin. Waxaa ka mid ah inaad siisid qofka wax uusan mudneen oo xad dhaaf aad siisid, uusan istaahilin. Waayo bakeeriga haddii biyaha buux dhaafa way daataan, soo maha?
Ubaxana haddii biyaha lagu badiyo waa halaaba. Sidaas si lamid ah bini aadankan ihtimaam uusan mudnayn haddii aad siisid oo aad taada ilowdid, hubaal inaad helaysid wax aan ku cajabinayn oo ay kamid tahay in adiga lagu ignore gareeyo. Waana sababta aad isweydiinaysa su-aalaha: maxaa aniga la ii ignore gareeya? Maxaan sameeyey? Qalbigaaga oo wanaagsan dartiis ayaa lagu ignore gareeyaa. Macnihi ma inaad qalbi xun noqonaysid, aad qalbigaaga xumeynaysid maahan, laakiin qalbiga wanaagsanow mar walba xadirkaaga badi, digtoonoodaada qaado. Kalsoonida indha la-aanta ah aad dadka siinaysa, sababta lagu ignore gareeyo waa noocaas. Aad leedahay maya, aniga ma istaahil, adaa iga mudan. Number 1, naftaada ka dhig. Mararka qaar inaad naftayda aad tiraahid way qurux badan tahay si ay ammaan u hesho. Marka aad eegtid hareerahaaga, marka aad eegtid asxaabtaada, ehelkaaga, walaalahaaga, qofka noloshaada ku jiro, mararka qaar inuu naftaada hoos u dhigayo, u hooseysiinayo, maya dheh, aniga hoos ma ihi dheh, Ilaahay waa i ciseey dheh. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Islaam asxaabay, sidee ku ogaan kartaa xiriirka aada la leedahay lamaanahaaga inuu yahay xiriir caafimaad qaba iyo inuu yahay xiriir sun ah, ama uu ka asaga uu yahay dadka sumeysan, ama ayadaba ay tahay dadka sumeysan? Soo dadka sumeysan way noocay badan yihiin markii la sheegayo. Waxaa kamid ah dad nafsiyan xanuunsan, dad isla weyninka qaba sida narcissism peopleka oo kaleente. Dad waxaa kamid ah kasii khatarsan oo mararka qaar sameeyo dembiyo gala, psychopathiyiinta oo kaleente, oo caadi ay la tahay inay qof dilaan, caadi ay la tahay inay ku qalaan, xitaa caadi la tahay. Marka waa noocay badan yihiin. Dad waxaa jira ayagana, maxay ahaatay, qaba maseer, maseer xanuun ah, maseer dabiiciyaa jira iyo maseer xanuun ah jiro. Haddii lamaanahaaga uu noqdo ama ay noqoto, sidee ku ogaan kartaa inuu yahay dad, inay yihiin dadkaas sunta ah? Waxaad ku ogaan kartaa waxay jecel yihiin. Kow, in ay ku jeclaadaan jaceyl haysasho ah, jaceyl iska laalaadin ah. Ma qurux badna jaceylka iska laalaadinta ah. Dad waa jiraa ayaga aan ahayn dad sumaysan, laakiin jaceylkooda noocaas uu yahay, laakiin ayaga waxaa usii dheer nooc min al abuse ay kuleeyihiin: waxaas ma samayn kartid, waxaas ma samayn kartid, meeshaas ma aadi kartid, kan ma samayn kartid, oo maanta oo dhan adiga ay kugu mashquulsan yihiin. Hebel lama hadli kartid, heblaayo ma la hadli kartid, oo maxay ahaatay xiriirkaagii amba xuduudaadii shaqsiyan xataa ay gudbayaan, ay ku tusinayaan ayaga in ay ku xukumaan, aada heesta u tahay. Xaaskaaga oo kaleente mararka qaar waxaa laga yaaba albaabka dadka soo gashid, intay ka imaatay, meel hebel maxaa usoo daahday, maxaa sameysay, taleefonkaaga laga baaraa, aad dareemeyn inaad gurigaaga aad joogto, aad dareemaysa inaad maxkamad aad saaran tahay. Seygaagana saas oo kaleente mararka qaar haddaad tiraahid markii meel la aadaa waa inaad isweydiisaan, is ogaataan, sooma? Aad tiraahid maanta waxaan hataa haddii aad ku tiraahid maanta familkeyga aadaa, hooyaday aan aadaa oo kaleeto, hooyadaa yani inuu ku dhaho maya, maanta ma aadaysa, sabab la-aan anaa ku dhahay. Dad waxaa waa cajiib ee way rabaan inay maskaxday dadka qabsanayaan, sooma? Marka xiriirkaas dadka kaala dhexeeya inuu yahay xiriir caafimaad qaba iyo xiriir sun inuu yahay, waxaa kamid ah calaamado ay leeyihiin. Kalsooni idinkama dhexeyso qofka adiga aada la noosha. Haddii noocaas uu yahay ama ay tahay, kalsoonidiina way yartahay. Mar walba shakiya ku jiro xiriirkiina, shakiya ku jiro. Xiriir oo daacad ee ma ahan. Mar walba dhinacaaga shakiya ku jiro. Qof aad ku kalsoon tahay ood naftaada aad ku aaminaysid ma ahan qofkii. Waa noocyo badan yihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofka caqliga leh waa fahmaya, qofka cilmiga lehna waa yaqaanaa, waa soo bartay, qofka caadiga ahna waa fahmaya. Waayo waqti dheer marka aad la noolaatid ee qofka sunta leh, adiga suntii way ku dhaawaceysaa, way ku xanuujinaysaa. Waxaanad ku khasban tahay inaad naftaada aad ka daaweysid suntaas, aadna ka meertid ama aad ka dhaqdid, aad ku khasbanaanaysa.